Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Una oo xujaajtii Soomaaliyeedana sanadkii Ilaahay nasiibkayna ha kuwaali wali ha ku banay magaalada Muqdisho, airportkii ee International Aadan Cadde International Airport. Safele laxniin dhawaay nimanka Jaalo Daallo Airline flight one-kii hayni. Flight one-kii markiuna ha ku bani Soomaali airportka, ha ku bani airportka Madiina, eedaa lahaniinka dhawaay, eedaa lahaniinka dhawaay. Hotel faylelana deji. Kadib ziyaartaynona si wanaagsan aan gudani. Haddana 8dii maalmood markiuna roogni kadib, haddana magaalada Maka aan socona. Ilaahay noo aqbala. Dadkii kalena si wanaagsan lahaniin dhawaay, si wanaagsanana lana shaqeeyay. Sanadkan sanad maasha Allah, Allaha barakeeyo wasaaradda Soomaaliyeed. Eed iyo eed aan mahadsanyin. Kolley sanadkan sanad wanaagsan aan arago hayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen. Waxaa ka mid ahay dadkii sanadkan xujayda ahay ee ka imaaday magaalada Muqdisho. Airportka Muqdisho si fiican ugu soo dhaweeyey. Then waxaa imaanay Madiina. Madiina waa nala soo dhaweeyey, alxamdulilah. Servicekeyna iyo meel kastoo nala geeyey, booqashadii wixii dhanbo, alxamdulilah. Saakan waxaa usii bixi doonaa magaalada Maka, insha Allah, hadduu Ilaahi yidhaaho. Siyaaraadkii alxamdulilah, siyaaraad badanaa nala soo sameeyey, wax dhibna mala soo kulmin. Owl siyaaraadka soo marnay masjidka Nebiga, alxamdulilah, ilaa rawdada waa soo sameynay habeen horeeto, alxamdulilah. Saakana waa kasii baxaynaa.